Bushaara, bushaara, reer Somaliland ow, caawa iyo Ubaxle Media 24, Khamiis, waana 18-ka bisha 12aad, sanadku waa 2025. Beryahanba daawadayaal, sidaan idinla socodsiinaynay, xeerkii ugu dambeeyey ee arrimaha hordhaca aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee hor yaalay dalka Maraykanka ayaa baarlamanku ansixiyey ama ay gudbiyeen, islamarkaana waxa uu hor yaalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Xeerka oo uu madaxweynaha Maraykanku maanta uu qalinka ku jiiday, saxeexayna, islamarkaana amar ku bixiyey hirgelintiisa, ayaa Somaliland waxa uu xeerkani, sidaanu hore idinkaga warranay, uu u saamaxayaa arrimo badan oo si gaar ah Somaliland iyo Maraykanku ay u wada yeelanayaan xidhiidh toosa. Qodobada ugu waaweyn ee ku jira xeerkan ayaa waxa ay yihiin oo ka mid ah National Defense Authorization Act, kaasoo ah 2026 NDAA, oo la doonayo inuu noqdo xeer Somaliland iyo Maraykanku ay ku wada yeeshaan xidhiidh dhinaca iskaashiga ciidamada ah. Waana xeerka dowladda Maraykanku ay doonayso iyaduna inay sidoo kale Somaliland ka caawiso dhinaca dhismaha ciidamada militariga, cirka, badda, meel walba, islamarkaana iyaduna xidhiidh dhinaca militariga ah ay la yeelato Somaliland, baysna ay ku yeelato magaala xeebeedda Berbera. Xeerkan waxaa kaloo heshiiska ka mid ah heshiis nabadgelyo oo Somaliland iyo Maraykanku ay wada yeelanayaan, waxaa loo yaqaano security partnership, oo isaguna ay labada dowladood ay wada yeelanayaan, waa Maraykanka iyo Somaliland. In muddo ayuu xeerkani soo jiitamayey. Afar xukuumadood oo hore ayaa ka soo shaqeeyey, tan iyo xukuumaddii Daahir Rayaale Kaahin, ay ku xigtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, sidoo kalena ay ku xigtay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi oo isaguna aada uga sii shaqeeyey. Wakhtiganna xukuumaddan talada haysa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo madaxweynaha ka yahay, iyaguna ay sii dardargeliyeen, taasoo iminka keentay ugu dambeyntii arrimihii inta badan laga soo shaqaynayey inay guusheedii ugu dambeysay ay keento aqoonsi hordhaca oo baabi'iyey xeerkii ay Soomaaliya hore ugula dhaqmi jirtay ee dowladda Maraykanku, oo ahaa One Somali Policy, oo ahaa Soomaaliya hal siyaasad keliya ayaanu kula dhaqmaynaa, balse wakhtigan ay siyaasad gaar Somaliland ay ugula baxday ay dowladda Maraykanku ay xilligan hirgelisay. Xeerkan oo dhammaystiran oo la saxeexay oo magaciisa la yidhahdo National Defense Authorization Act oo 2026 NDAA ayaa waxaa ku jira, sida aynu ognahay, iyaduna qodobo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka amar lagu siiyey in ay kala saarto siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo qodobka ugu weyn ee xeerkan ku jira uu yahay Somaliland iyo Soomaaliya in wasaaradda arrimaha dibaddu ay laba siyaasadood oo ay ku kala dhaqayso ay u samayso, taasoo ay kow ka tahay xagga security-ga. Madaxweynaha Maraykanka iyo golayaasha xeerdejinta ee dalka Maraykanka ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxa ay ku amreen in ay samayso siyaasad gaara wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku oo ay kula dhaqmayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo dhinaca digniinaha loo dirayo dadka reer Maraykan marka ay wasaaradda arrimaha dibaddu digniin siinayso dhinaca security-ga ah ay uga digayso Soomaaliya, inay Soomaaliya digniin gaara iyo khataraha ay dadka Maraykanku kala kulmi karaan ay si gaara ugu dirto, halka ay dowladda Maraykanka iyo golayaasha xeerdejinta dalka Maraykanka wakhtigan aaminsan yihiin inaanay wax digniina u baahnayn dadka Maraykanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland u safraya. Haddaba daawadayaal, in badan baynu gucul orod ku soo jiray, marba tallaabo qaadaynay. Tani waa tallaabadii koowaad ee dalka Maraykanku uu wakhtigan ka qaaday dhinaca aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah aqoonsi yacni xilligan qeybtiisii koowaad Ay labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala saartay, si gaarana ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidh military, mid iskaashi, mid amni intaba ay wada yeelanayaan, xeerkanna uu ansixiyey. Waxaa kaloo jira in miisaaniyadda dalka Maraykanka ee dhinaca ciidamada lagu daray in tababarka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, qalabeyntooda dhinaca badda, dhinaca cirka, dhinaca dhulka intaba ay miisaaniyadda 2026-ka ay ku jirto miisaaniyadda Somaliland loogu talagalay ee lagu dhisayo dhinaca ciidamada. Waa xeerkan iyo miisaaniyaddan la ansixiyey ayaa Jamhuuriyadda Somaliland albaab cusub u furaya. Shacabka reer Somalilandna waxaa la gudboon wakhtigan inay mar walba muujiyaan wadajir, iskaashi iyo gacmaha oo ay isqabsadaan, tan oo innaga mar kale inoo noqonaysa in caalamku inagu soo dhiirrado una arko dad meel u wada jeeda. Waxaa inaga reeban inaan noqonno kuwo kala jeeda, wax isku hayhaysta ama aan danta Somaliland isku si u wada arag. Waxaa keliya aynu ku kala duwanaan karnaa, reer Somalilandow, ha noqoto maalinta codbixiyaha ama xildhibaan la dooranayo ama madaxweyne la dooranayo, nin walbaba ciddaad jeceshahay maalintaa codkaaga ugu deeq. Laakiin inta ka horreysa caalamku waa inuu inoo arkaa inaynu nahay kuwo qarannimadooda ku adag, kuwo meel wada jeeda, kuwo Somalilandnimadu ay dhab ka tahay ee aan isku hayhaysanin kursi iyo siyaasad iyo maxaa la yidhahdaa xilal yar oo ayaamo yar dhammaanaya. Midda kale aan dadka reer Somaliland ku waaninaya waxa weeye, walaalayaal, wax isu ahaanshaha, wadajirka, wax wada yeelashada iyo lexejeclada qaran iyo Somaliland intaba waa inay inooga duwanaataa siyaasaddu. Siyaasaddu waa ayaamo. Laba shalay heshiis ahaabaa maanta col ah. Waxaa aragtaan ururkii Kaah ee markuu xisbinimada doonayey isaga iyo Waddani halkay kala joogeen iyo siday isu xambaarsanaayeen iyo siday isu jeclaayeen iyo siday isugu hiilinayeen iyo siday laabta isugu qaadanayeen iyo sida ay isugu yeedhayeen jookarka siyaasadda, iyo maanta halka ay kala taagan yihiin labada xisbi ee Kaah iyo Waddani. Waxaad arkaysaan halka ay kala taagan yihiin iyo sida ay isugu jawaabayaan. Siyaasaddu heshiis joogta ah ma leh ee dan gaara bay leedahay. Ha kala raacina ra'yiyan iyo siyaasiyan, reer Somaliland oo u kala raaca ciddaad siyaasiyan jeceshiin, laakiin yaanay idinla talax tegin, nacaybna yaanay dhexdiina ku abuurin. Guulo badan baynu gaadhnay, caawana halkii ugu fiicnayd baynu maraynaa. Guulaysta reer Somalilandow. Warkan quruxda badan ee xambaarsan aqoonsiga qaybtiisii koowaadna qof kastoo ay ishiisu qabatow waxaa Ubaxle Media 24 kaaga marti yahay inaad meel dheer gaarsiiso. Waa guulaysanay, guul baynu ku jirnaa. Cadowgeennina maanta caqliyan wa nafsiyan wa jismiyan waa uu u dhimanayaa, sababtoo inagu lama diidanin cidna, xasad kuma nihin, laakiin waxaa jira cadow badan oo lugtayna haya, wanaageennana ka naxa. Kuwaana waxaanu leenahay, walaalayaal, idinna Ilaahay khayr halkiina ha idinku siiyo. Somaliland waa guulaysatay, innagoo dhan baa guulaysanay. Halkaa igala socoteen, daawadayaal, saaxiibayaal, walaalayaal, waa Ubaxle Media 24. Nabad gelyaha.